Iskiga qiime khatar waaye, kabahana makase Jordan waaye, katinkiyo saacad.
Hello.
Hello, baby.
Mm-hmm.
Are you okay?
Mm.
It's been 3 days and I miss you already.
Mm.
Are you okay?
Waana ii imiday, been ku sheegi maayo, Isaaqna ah, isuulasku leenahay, iina sheegay ugu yaraan $3,000 bishii inaan qaadanayo, wax kastoo baahana laga caawinayo. Anigu inaan afka iyo ereyada iyo kelmadaha noocaasoo kale dadka ku dhiirigeliyo, dhagahooda ku celceliyo, live-ka la soo fadhiisto, fiidiyada kusoo duubo, shaqadana aan qabto anigu waana waxaan ogahay. Kama hadlo, laakiin intuba way ka shaqeeyeen, waan ogahay haddaad aragto.
Hadda kahor waxaa jiri jirtay nin oo reer Mudug ah. Kadib saaxiibtiisu uu maad meel ku sheekeysanayeen, say u sheekeysanayeen, maradiyaa ka dhacday, way soo fakatay, hadhaad xaaj waxaas.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ha hilmaamin, waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay Rayaan Bajaaj caadi ma ahan macal haddii ay xaamilo tahay. Ka waran haddii xaaskaagu mobaylkaaga dhab siiso oo weliba sanaacadda kuu furto oo ku tiraahda la hadal, waa tani, ma kugu dhacday weli? Intay ku dhacday farta ha taaga. Eega, wax badan baan culimada Soomaaliyeed kala hadlay halkan: war TikToka, war Facebooka, war YouTube, war imaada masaajid baa hor fadhidaan 1000 qof, 200 oo qof aad wax uga sheegtaan, hadhowna intay gaartaa waa yarta. Laakiin waxaa jira dad inta iska soo galaan hal mar ay lifekooda daawanayaan dhowr kun oo qof. Ha waxay gudbinayaanna wax ba'as oo fool xun ay tahay. Haatan Calafdoon wax la yidhaahdaa la sameeyey. Barnaamijkii Calafdoon waxaa la soo bandhigay nin naagis ka dhigay oo leh magacaasaa la yidhaahdaa, markaasaa nin loo soo qabanayaa, heerkaasaa la maraya. Mashruucaasi waa mashruuc lacag lagu qaato oo lacagaa lagu qaataa. Kan exactly si saxa uma sheegaya, laakiin mashaariic badan oo lagu qaato caddaynteedii weydin siinaya. Macnaha mashaariic badan oo lacag lagu qaato baa jira. Waxaa jira dad youtubera ah ama tiktokera ah oo Soomaaliyeed oo aan soo gudbin wanaag, ilaaba wax gaalnimo shabaha maalin kasta la soo taagan oo lagala hadlo oo lagala hadlo oo waana la soo taagan yihiin. Maxaa ku diideysaa inuu lacag qaato? Macnaha Xikmaawi waa ninaad garanaysaan oo TikToka caanka ahaa oo aad u caytami jiray, si xun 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 u caytami jiray, laakiin markaan xaqiiqada dhabta ah buu ka hadlayaa. Sababtoo qofku waa qof islaamo, qof muslina weeye, Ilaahay yaqaan, nin weyn weeye, damiir buu leeyahay, caqli buu leeyahay, wuxuu doonaa ku hadlo, laakiin marun buu iswaansadaa. Marka bal Xikmaawi waayadana baraha bulshada kuma arag, waxaan u malaynayaa inuu iswaansaday. Haddana waaba kan qarxinaya waxyaabaha iyo barnaamijta lagala hadlay.
Naga bala aragnay videoga. Markaan arkaan waa yaabay, waaba aamini waayaba. Ninkaana sawirkiisa ujeedaan Xikmaawi waa la dhahaa. Video uu leeyahay iga soo baxay. Daawasho wacan videoga, ila daawada, fikirkiina nala soo wadaaga. Subxaan Allah.
Baana ii imid, been ku sheegi maayo, Isaaqna ah, isuulasku leenahay, iina sheegay ugu yaraan $3,000 bishii inaan qaadanayo, wax kastoo baahana laga caawinayo. Anigu inaan afka iyo ereyada iyo kelmadaha noocaasoo kale dadka ku dhiirigeliyo, dhagahooda ku celceliyo, live-ka la soo fadhiisto, fiidiyada kusoo duubo, shaqadana aan qabto anigu waana waxaan ogahay. Kama hadlo, laakiin intuba way ka shaqeeyeen, waan ogahay. Haddaad aragto kala koris iyo waa la cor baa la kala korinaya iyo kuna baa la isticmaalaya iyo maxay baa la bahleynaya iyo naag isqaqaawsiyo, ummaddan unbaa dhaqanka laga biinaya. Waa usteedaya shid system kale oo gaalo ku shaqaysata. Naag ragga cayday arko Facebook fadhiisato, Isaaqa oo dhulmaanta lama taqaanaa dii dabisho af Soomaali.
Weligay ma maqlay, waa tuma?
Ma garanayo. Waa Isaaq asalkeedu, laakiin Dhulbaanta dhalay. Marka Maraykan bay joogtaa, magacee waan naqsanahay. Marka.
Maalin caddaan ay guursatay, Facebook ku arkayay.
Farxiyo Cabsi.
Halkana waxay tidahdaa dumarkaa
Farxiyo Cabsiyaa lasoo qorayaa. Farxiyo Cabsiye miya?
Yes.
Farxiyo Cabsiyadu maxay tahay? Weligeed ma maqlay. Haye.
Waa naagta ugu weyn ee mashaariicda usoo qaybisay dadkan TikTok ka hadlaysa qaaqaawiyada aragto.
Waa yaabanaa anigu, horumadan yaa meesha kusoo sii daaya baan siri. Habeen dhaweed live qolo calankii Israa'iil Yuhuudda ugu saaran yahay baan la fuulay. Waxaaba kasii daranba, waxaaba u saaran laba nin oo maxay ahayd diinta Islaamka matalaya. Labadaas nin su-aalaha la weydiinayo sida ay dadkaasi rabaan bayba uga jawaabayaan. Waa qolyo ayaguna lacagta wax ka soo qaatay. Aniga life waa fuulay, waxaan islahaa la dood, jaanis ba lagu siin maya. Walaala meesha noo saarna ugu dambeyn war odageeni walaal mani inaan ku gul yahay guntu gashay nagataan ku yiri war bax baali waa akhlaaq xuntaadu akhlaaqdii baa kaa lunsan be. Marka waanba yaabanaaba maanta arrintii oo banaanka imaatay. Waraa laga fijo, laga digtoonaada waxaas.
Ninkan dhalinyarada ah, khayr Allaha siiyo, barnaamijkaasuu soo qaatay. Horta qof walba oo caqli leh wuu garan karaa dadka hadla oo baraha bulshada caanka ka ah waa la soo wacaa, waa lala hadlaa, lacag baa lagu shubtaa. Adigu telefoonkaaga soo lacag kuma shubatid. Dadka social mediaha jooga 95% baan oran karaa lacag baa lagu shubtaa. Waxaad arkaysaa qof shalay caadi ahaa, maantana tartiib tartiib isu bedelay oo wuxuu ka hadlayaa ay tahay wax diintu aysan ogolayn. Waxaad arkaysaa qof shalay si caadiya isaga hadli jiray, maantana wuxuu ka hadlayaa siyaasiyiin iyo barnaamij gaar dhinac ka raran. Dad baa jira siyaasiyiinta ka hadla siyaasadda falanqeeya, laakiin dhexdhexaad uga hadla. Xasan Sheikh markuu ka hadlayo madaxweynaha dalka Soomaaliya si caadiya uga hadla, Deni markuu ka hadlayo si ka hadla. Tusaale waxaan usoo qaadan karaa oo aan fadlan lacag ku shuba ahayn, waxaan usoo qaadan karaa ninka kaftanka siyaasadda, ninka iskale Cali Xaraare oo kale. Ma aha fadlan lacag ku shubo, cidna uma rarna. Ismaaciil Cumar Geele hadduu ka hadlayo iyo Muuse Biixi hadduu ka hadlayo, Deni hadduu ka hadlayo iyo Lafta Gareen, ama uu ka hadlayo bahal ninka la yidhaahdo madaxweyne Xasan Sheikh ama ra'iisul wasaare uu ka hadlayo, isku nooc buu uga hadlaa, isku sibuu u duqeeyaa, isku sibuu uga qosol uga soo samaystaa, isku nooc. Weligiisii allihii arki maysid isaga oo ma garanaysaa barnaamij si gaara dad u cayrsanaya. Waayahay, dad waxaa jira marka berigii hore noocaas kusoo galay social media, haddana hal dhinac ka raran. Tusaale waxaa kuugu filan nin baad arkaysaa shalay nin siyaasiya caayi jiray oo aad u caayi jiray, maantana waa sitaa, waa ammaanayaa, isagaa dadka ugu horreeya, isagaa ugu fiican. Shalay muxuu ku caayiyey? Mid kalea lacag soo siiyey, maantana isagii baa lacagtii fahmay oo lacagtii siiyey. Ama waxaaba laga yaabaa inaan markaa lacag la siin, laakiin uu markaa kaskiisa ku maagi jiray iyo wixii ra'yigiisa ah iyo qaladaadka uu gelaya inta arkay uu soo bandhigi jiray, laakiin markii lacagtiisa la siiyey uu ammaanayo. Taasi waa siyaasiyiinta. Tan hadda aynu ka hadlayno waa foolxumada iyo dhaqan xumada iyo diin baabi'inta. Nabigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi wixii carabkaaga soo celcesho qalbigay degaan. Dadkani waxay lacagta ku bixinayaan hadda la sheegaya, waxay lacagta ku bixinayaan wax kale maaha. Lacagta waxay ku bixinayaan, waxay rabaan waxaan la sheegayo oo dhagaha dadka laga badinayo, laga badinayo, laga badinayo, in ay degaan qalbiga dadka ay degaan bay rabaan. Bimacnaa maanta war aniga afar naagood baa ii bannaan inaan guursado, shareecada islaamkaa qabta. Wain khiftum anlaa tacdilu fawaaxida, macnaha waa aayad qur'aan ah. Heer waxaa la taagan yahay in nin afar xaas qaba haddii la arko lagu gariiro, la wada caayo oo la wada maago. Waxyaabahaasoo kale diinta ilmaha hadda ay ka sheekaynayaan oo kale iyo waxyaabo badan oo ceebaha la jahridda gabdhaha social mediaha soo fariisanaya oo la jahraya ceebta, waxyaabihii ceebta ahaa lacag inay qaataan, dhaqaale in la siiyo, mashaki baa kaaga jira. Sababtoo ah waa ogtahay gabar Soomaaliyeed hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, walaal baa la dhashay, ina abti bay leedahay, ina adeer bay leedahay, ehel bay leedahay, daday dugsiga qur-aanka isla dhigan jireen iyo iskuulka bay leedahay. Waxaasoo dhan waxay u haysaa ixtiraam iyo xishood.
iyo dadkii garanaya. Wax isku fal baa jira, qofku wax isku falo. Marka waxa ka qaadi kara oo kale isaga oo qofka la gato. Hadda tusaale yar baan ku siinayaa, bal halkan ila daawo wax yar.
Hadda kahor waxaa jiri jirtay nin oo reer Mudug ah. Kadib saaxiibtiisu u imaad, meel ku sheekeysanayeen. Si u sheekeysanayeen, maradiyaa ka dhacday, way soo
Macnaha Baabajey, gabadhaasi ninkii maradii baa ka dhacday, naagtii maradii baa ka dhacday, saasay dheheen. Kadib maaragtay aynu isu galmoonay dheheen, sheeko noocaas bay soo qaateen. Waxaa daawanaya barnaamijkan kumanaan intaasoo kun oo ciyaal aba daawanaya. Marka Baabajey maruu dhilo waraysto saxka jisha oo ku jirta baraha bulshada, macnaha ku jirta internetka ku jirta, oo uu caadi dadka uga dhigo, maruu xataa inta soo fadhiisto yes iyo no no lasoo qaato uu yes yiraahdo, maruu qabri galo, maruu tanoo kale keeno, macnaha shaqadiisa lama inkiri karo. Anigu waa aaminsanahay nin miskiina weeye iyo sheekadaas meesha ma taal. Anigu waa ka shakiyey, aad baan uga shakisanahay in lacag lagu siiyo barnaamijka xumaanta ah, sababtoo ah qofku muuqaal waa soo qaadan karaa, kaftan waa ka dhigi karaa barnaamij noocaasa, laakiin barnaamijyo waaweyn oo diinta wax u dhibaya oo maalin walbaba ah. Tusaale ahaan hadda melihi Baabajey 90% waa lacag buu qaatay, laakiin aad baan uga shakisanahay, sababtoo ah qofka waxaa la rabaa in uu xataa markuu qalad galo ama waxyaabaha foosha xun. Hadda kan oo kale, haddii la sheegayo, nin hadduu sheegayo hadda iyo gabar hadday sheegayso labay kala tahay. Ninku markuu sheegayo waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo wejigaa gubay, war wuxuu muxuu ka hadlayaa, waxaasuu dad la hor imaanaya, sheeko noocaas in la yidhaahdo. Laakiin gabadha waxaas markay ka sheekaynayso oo la hor imaanayso ragga iyo dadka ay la hor imaanayso, gabadhu way ka nugushahay wiilka. Sida marka ay feertamayaan uu uga adkaysi badan yahay, uga xoog weyn yahay oo ay uga jilicsan tahay, bay uga adkaysi ceebahana uga adkaysi daran tahay. Laakiin markii barnaamij fangarayn iyo ay timaado oo la yidhaahdo dhiirigelin kale ay jirto, waxaasoo dhan uma muuqdaan, dhaqaalaha iyo fankaa u muuqda inay halkaa ka sameeyaan lacag ay ka sameeyaan. Marka ma garanayo Baabajey hadda, bal waxaan wax yar ila daawataan, waxaa ila daawataan bal horta.
Hadday qalad gashay, hadday qaldantay, apologize ha bixiso. War apologizekeeda cidna uma baahna. Qoftan 40 sano kama yara. Qaladka iyo laba nin inay issukaansadaan sida uu qof ku qaldami kara maa jiro. Inay laba nina usoo fariistay, wuxuu yidhi calafdoona ah, inay nin kale usoo qabatay tiraado iswaraysta. Dee laba nin inay issukaansadaan, saqiir karka laba jirka xataa kuma qaldami karee, ma qofkan 50-ka sano kor u dhaafa ku qaldami karo? Meeshaan walaalayaalow, maskaxdiina iyo caqligiina yaan kaba dhiiqala lala dhex marin. Wax qalad la dhaho ma jirto, wax apologize oo looga baahan yahayna ma jirto. Waxaan waa wax mashruuc ah, waa wax maxaa la dhahaa, dadka markuu qofka xoogaa follower badan helo ama uu caan noqdo, ama Facebook ha ka noqdo ama TikTok ha ka noqdo, dad waa lala soo xiriiraa, hay'adaa la soo xiriiro, qadaadiic waxaa la dhahaa intaas ma qaado, intaas qaado, program noocaasas aan rabnaa inaad samaysid. Programta danta aan ka leenahay waxay tahay dadkan Soomaalida oo diinta ku ad adag oo dhaqanka ku ad adag ayaan waxaan rabnaa waxaan inaan caadi ooga dhigno, normal inaan ooga dhigno, see ma aragtay ee caadi oola noqoto hawshaan. Marka adinka wax calafdoon la dhaho, walaalayaalow, aqligiina ka fakera, wax calafdoon la dhaho ma jirto. Meeshaan laba qofood oo iska raacdo oo gabadhan isku keentana ma jirto. Sababtoo ah hadda ka hor ani waxaan arkay, ani horta weligeyba follow ma siininba, bas alxamdulilah rabbilcaalamiin waa ku faraxsanah, laakiin reportka anaa ugu horreyn doono. Walaalayaal, report siiya oo followda kala wada noqda, oo waxaan wax mashruuc ahoo gaalo u shaqeynayo, qadaadiic yar ka qaadanayo waay. Arrimahaana la rabaa in normal looga dhigo. Wax isku calafdoon ahoo meesha iska shukaansadana ma jirto. Hadda kahor waxaan arkay clip laga soo jaray nin iyo naag isqabo. Adiga miya? Adiga miya? Ha, adiga ma ninkaaga? Adiga ma naagtaada? Nin iyo naag isqabo Soomaaliya see meel calafdoon usoo fariisanaya? Waxaan waa been. Dadka ayadaa la soo hadasho oo tiraa kaalay iyo camira si ay meesha views badan aan u helo oo dad badan igu soo xirmaan oo arrinta run aan ugu malayn. Soomaalida haddaan nahayna, wax yar haddaan la soo fariisano meesha, run baa iskaga qaadanaynaa, horaan ka aaminaynaa. Wixii xataa ma dhaheen war waxaan amay sax yihiin amay wax made up yihiin, maxaa waxaan ka dambeeya, maba isweydiinaba.
Hore aan ka aaminaynaa. Marka wax calaf doon la dhaho gabadhan ma jirto. Way la soo ballan qaaday, kaale ii camira, kaale ii camira. Ma fahanteen? Ninkan had laftirkiisa ayadaa u wacatay, because ninkan dad badanaa daawado, waa aragtay markuu soo galo 1000 qofood dadaa daawanaayo. Isaga laftirkiisa ayadaa u wacato kaale. Marka wax calafdoona meesha kuma haysee, waxay ku haysaa mashruuc la rabo qowmuluudnimada in dadka Soomaalida normal looga dhigo oo caadi looga dhigo. Qof kastoo weyn hadda hadduu isweydiiyo wuxuu dhihi karaa waagii hore ninaa hadda kor waxaa layidhi inta layidhi laba dhinac isku samayso oo mindi isku dhuftay oo caloosha iska soo riday. Dadka hadda generationkeena annaga hadda joogno, wixii saa u arkaysa u arkaysa u arkaysa normala lagaaga dhigaa. Marka dambe programmadaadiyaa lasoo gelinaa, marka dambe wiilashaadii Af Soomaali ku hadlaya laguu soo fariisinaa. Waxaa la rabaa si gurigaaga hadday oga dhex qaraxdo gabadha adi dhashay ee tiraahdo maanta lesbian ah, aad tiraahdo "Okay, no problem" inaad dhahdadaa la rabaa. Marka mashruucaasaa socdo dal iyo dibad ka socdo. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay apologize cidna kama rabtee. Dadkan luudiyiinta ah iyo dadka maxaa la dhahaa diimaha ku xadgudbo, waxaasoo dhan followda in lagala noqdo oo report la wada siiyo oo tuka cambaarle laga dhigo oo maxaa la dhahaa hadhow ayaga meel istaagaa markay waayaan wax fiirsadana waayaan, ayagaa gaaladii oo la noqonayo oo dhahay war lacagtiin waxaa noo ballan qaadeenna maxaa wax ka yaa wax u sheegnaa, dadku waaba naga carareen, anage cidaan wax u sheegi karna ma jirto. Levelkaasa la gaarsiiyo. Washamsina iska washamsi dad oo politician, siyaasiyiin oo xildhibaanaha oo dhahaya maxaa la dhahaa washamsi asuuqa annaga hadda tiim waduxaa ayaa nala dhahaa. Tiim waduxaa, tiim waduxaa waa dadka diinta u dagaalamo oo diinta difaaco oo Soomaalida xalaasha ah. Meel alla meesha ku arkaan meesha ku aragtaan luudiyiin iyo meesha ku aragtaan naag dhahayso feminista ahay dumarkaan u doodaa, oo inta la dhegeysto run loo marayo, maalinta dambena ayadoo Albaqra ayado kamida beeninayso lasoo fariisanayso. Waxaasoo dhan followdana kala noqda, reportna siiya meeshaa ku aragtaan karbaasha. Qoom waduxaa aan noqono walaalayaalo, ha dhegaysanina calafdoonaa jiro iyo maalinta jeceylka, waxaas dhan waxba kama jiraan. Waa mashaariic, waa hay'ado lacaga xunoo macno lahaynaana lagu soo siiyaa. Marka walaalayaalow, saas aniga idinkula dardaarmayaa. Apologizekeed cid way qaldad, maxay ku qaldame? Ma laba nin oo shukaansataa lagu qaldamaa?
Mara anuu ka hadlay baaba jirtay gabar lahayd oo aan la yaabanaa, gabar lahayd, aniga laftigeygaa soo qaatay. Gabar waxay lahayd ninkaygii baan iska bedelayaa, ma garanaysa. Marka anigu waaba ka hadlay oo aad baan marka uga hadlay gabadhan. Marka waa run Naciima Brink, labadaas maba arag hadda laba isqaba oo ay keentay, laakiin waxaan anigu ka hadlay oo muuqaalkeeda iigu jira YouTube-kayga, anigoo ka hadlaya iyada oo isu keentay gabar soo qabatay, gabadhaasina ay leedahay nin baa ay qaba laakiin ma rabo, oo life meesha uga hadlaysa. Gabadhaasoo isla fiican oo si fiican uga hadlaysa, iyaduna ay la yaaban tahay oo sidii wax la yaaban bay markaa u hadlaysay. Laakiin hadday barnaamijkaa keentay Blue Make Up way la yaabanayd lama oran karo, way taqaanaa inuu khaniis yahay, inuu nin qoomuluuda yahay way taqaanaa, laakiin inay nin usoo qabato waa foolxumo wey, wax meesha qabta maaha. In barnaamijkan lacag lagu soo qaatay oo qoladii lacagtu ay gashayna macquul weeye, macquul weeye, oo iyada laftigeedu dee iyada laftigeedu ma aha qof xijaaban oo bahalkiyeysan oo ma aha dee, ma fahmaysaa? Waa nin iyada laftigeedu waa gabar nin cadaana la joogto oo noocaasa, ma garanaysaa? Marka waa u sahlan tahay inay loo soo tuuba raaco. Xaqiiqada dhabta ama hayno ma dhihi karno waa loo soo tuuba raaco, laakiin barnaamijtan hadda saddexda ah inta aan weli dadka qalbigooda gelin oo kusii weynaan baa jirta baa badan. Laakiin hadda saddexdaa barnaamij, gabar nin qabo oo leh ninkaan iska bedelayaa, nin kalaan xulanayaa, ninkayga waa furayaa, ninkaan ku bedeli lahaa baan meesha ka raadinayaa, gabadhaa way keentay. Gabar iyo nin iyo naagis qaba waatan hadda gabadhu sheegayso oo leedahay nin iyo naagis qaba, alla maadigiibaa maadigiibaa, iyadana way keentay. Hadda waxay maraysaa khaniis. Maxaa dhiman? Wax kale oo dhiman ma jiro. Gabadhaa walaasheena insha Allah Ilaahay ha soo hanuuniyo. Waxaan leenahay Naciimay ka waantow, wax wanaagsan ma aha. Barnaamijka iska qaraaxada ah oo carafdoonka ah oo dadku meesha waa kaftan baa la iskaga soo galaa, waa la isaga nefisaa. Wax ka dhabi horta wax dhabihi meesha ma yaalaan. Gabar calaf doonaysa iyo wiil calaf doonaya ma jiro. Dadka Soomaaliya dad sariigta wey, waa dad aad u sariigta.
Waa dad ceebtu ay dhibto oo ka xishooda, waxyaabo badan ka xishooda. Gabar ina hebel hebela oo la garanayo oo meel inta soo fadhiisata nin baan rabaa leh, no, ma dhacdo, ma dhacdo. Laakiin waxaan waa iska qosol qosol iyo ma garanaysaa kabadbadis iyo qarax raadin iyo fiyus raadin iyo ma garanaysaa caan raadin iyo sheeko noocaasa inay usoo galaan waa laga yaaba. Almuhim, waxaan leeyahay barnaamijkaas lacagta lagu soo qaatay oo Soomaalida lagu burburinayo way jirtaa, hal baana looga dawoobi karaa. Muuqaalada noocaas oo kaleeta waxaa laga yaabaa lifekaas 2000, 3000 inay daawanayso, indhuhu ku wasakhoobeen, dhiguhuna ka wasakhoobeen, waxaasna ay arkeen. Dawada keliya oo looga dawoobi karaa wuxuu yahay, dadku waa kala duwan yihiin. Qofna waa qof caan ah, dad badani ay ku taxan yihiin, ummad badani ay dhegaysato. Laga yaabo marka uu hadlayo dhowr kun oo qof inay warkiisa gaaro isla goobta uu ku hadlayo, hadhowna inuu boqolaal kun gaaro laga yaabo. Qofna waa qof aan cidina garanayn. Qofka caanka ah marka culimmada Soomaaliyeed inay yidhaahdaan hebel, macnaha culimada Soomaaliyeed waa ku dhiiran jireen inay yidhaahdaan Maxamed Siyaad Barre waa gaaloobay, wuxuu ku gaaloobay, ma garanaysaaye, raggii dumarku waa siman yihiin buu yidhi, sheeko noocaasa. Ama xukaamta, haddaan Maxamed Siyaad Barre Allahu naxariista, xukaamta oo kale, dadka wax xukuma way ku dhiiradaan, way ka hadlaan. Shiikh masaajid inta soo istaagay yidhi waa duuli rabaa, inuu mid kale usoo jawaabo oo yidhaahdo waa beenta, hebel wuxuu sheegayaa waa gaalnimo, waa shirki, waa la awoodaa. Waayo bay culimada laftigooda u awoodi la'dahay qofkan caanka ah oo qalbiga ummadda Soomaaliyeed najaasada ku ah inay ka radiyaan oo qofkaa yidhaahdaan ha layska qabto oo qofku muslim ma aha, war qofkaasi diinta islaamka qalad buu ka galay, war waxaasi waa qalad, war diinta, war waa lagu gaaloobi karaa, inay dhahaan maxaa u diiday? Anigu waa garan waaye. Culimada Soomaaliyeed in ay barnaamijkaas sameeyaan ilaa ay samaynayaan culimadu oo social mediahu maanta culimo iyo cid walba waa ka afdheer yahay, intay social media soo galaan ay dadka mid mid u soo qaataan oo dadka saamaynta leh oo dhan oo qaladka ku jira ay yidhahdaan war waxaasi waa qalad. Haddii aysan dhicin, Soomaali waa u dhammaatay. Saasaa lacag loogu bixinayaa, saasaa loo fangaraynayaa. Sida balday waxaad arkaysaa makhnuud maanta soo galay oo 1000 followers haysta, 1000 buu haystaa. Asbuuca dambe fiiri, 100,000 buu haystaa. Sababta keentayna wax kaleeto maaha ee dadkii xumaan raadiska ah baa tiradii ka batay. Wax meeshan ka wacdiya oo meeshan diin uga sheega oo hadalkoodu saameyn leeyahay maanta dadku qaar baa fuse ka dhiganaya. Tusaale yar baa idin siinaya. Hebel oo caan ah oo ummad badan ku xiran tahay hadduu Sheikh Umal soo qaato, qaar baa soo qaadanaya oo u soo qaadanaya diinta gudbi aysan ka ahayn, laakiin u soo qaadanaya hebel Sheikh Umal baa ku dhegay ama Sheikh Dirir baa ku dhegay ama Sheikh Mustafa ku dhegan, xumaantii uu geystay isagoon ahayn inuu sheikhu dadka maagayo, laakiin xumaanta uu ka ridinayo oo leeyahay waxaan qofkani xumaan buu sameeyey. Maalin walba waxaad aragtaan masaajidda hebel sheikh hebel oo sheikh hebel karbaashaya oo weli magaciisa ku dhawaaqaya oo aan dhib uusa ku hayn. Warbal sheikh hebel diin buuba sheegaayo, salaaduuba dadka ku waaniyaayo, in badan buuba diin sheegayaay, qaladaa ka aragtayba waa ka wacdidaay. Maxaa kuu diiday qofkan aan weligii salliga nebiga sallallahu calayhi wasalam war ku salliya isagoon oran meeshaa soo fariisanayo oo malaayiin qof xataa assalaamu calaykum aan kusoo gelin? Sooma arag ummadda caanka ah, kulanti wanaagsan walaalayaal bilin, maxaa ka xiga assalaamu calaykum? Isaga 10 ajar in loo qoro, kaa kaleetana 10 ajar loo qoro, maxaa ka xiga? Weligii isagoon xataa taa oran buu joogaa, inuu radiya maxaa u diiday? Ma naqaan. Marka diinta meelo badan baa lagaga soo duulay, xataa culimada laftigeeduna kuma baraarugsanaa oran karaa. Wax kale ma aqaan anugu, sabab waa isla wen yihiin ma oran karno. Waxaan oran karnaa waysan ku baraarugsanayn, laakiin ilaa culimmadu social mediaha ay dadka qaqabato waxba ma hagaagayaan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.